Suganahay saaka ururyadii waxaa laga furay meherado ay ku shaqaysan jireen dad kala duwan. Iminkana waxaad arkaysaan inay gubteen dhammaantoodba. Dab ka kacay mid ka mid a meheradaha halkan ku taallay. Ilaa 15 meheradood ama 14 meheradood ayaa halkan ku gubtay, siday noo sheegeen dadkii meheradaha lahaa. Waana kula kulannay goobtan uu dabku qabsaday.
Waxa uu maxay tiro meheradu ka kacay goomaysta nugu dhow dabku ayuu ka kacay. Markii uu dabku kacay waxaan arkay dabka qiiqiisa. Kadib waxaan ugu qayliyey goobjoogayaashii meesha oo inamo badan oo darawalina ka badan ay joogaan meesha. Sidoo kale waan u qayliyey, waxaan ku war goomaysti buu gubtay, waar meheradu way gubanaysaa, meheradu way gubanaysaa baan ku uri. Dabeel xoogaana markaa way dhacaysay.
Hase yeeshee markuu dabku soo kacay, wixii aan kala baxay waxa shalmadaasoo kaliyaata baan jiitay, shalmadaasoo kaliyaata baan jiitay.
Meheradii anoo quraacdii ku dubayaba ololkii dhakada iga qabsay. Deetana waan iskaga dhex baxa.
Maxaad codsanaysaan dowladda ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa dowladda inay caawiso.
Ciidanka dabdemiska iyo hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda oo ay ku jirto hamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa kaalin weyn ka qaatay baktiinta goobahan oo isugu jiray maqaaxiyo, dukaamo iyo sidoo kale meherado isbeerbeerka lagu iibiyo oo halkan ay kasii muuqdaan taageeradii ku gubtay. Ciidamada ayaa waqtigan ku hawlanan sidii ay u baktiin lahaayeen ama u sabati bixin lahaayeen alaabaha kala duwan. Mas-uuliyiina ka mid ahayeen gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, ciidanka debdemiska iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa kaalin weyn ka qaatay sideed ay dabkaasi u baktiin lahaayeen, islamarkaasina ay uga hortegi lahaayeen inuu magaalada ku fido. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Xasan Cabdi Cali iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo ugu horreyn iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dabkan iyo sidii ay u baktiyeen. Taliyaha ciidanka dabdemiska Jimcaale Faysal iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil iyo maariya ku-xigeenka hamaha shidaalka ee Berbera Cafaan Xaamid Cabdo oo iyaguna ku sugnaa goobta dabka ayaa la hadlay telefishinka qaranka Somaliland.
Runtii waxaa dhacay khasaare weyn, inkastoo aan wax nafi ku dhimanin. Waxaynu insha Allahu dabkaasi wixii sabayna baaritaankiisii waa ku jirnaa, waa la baari doonaa sababta keentay dabkaas insha Allah bismillahi kariim. Booliiska gacanta ku haya.
Waxay ciidanka damiska oo diyaar ku ahaa xeradooda ay u soo gurmadeen daminta dabka. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay, inkastoo ay gubteen intaasoo meheradood oo isku xigay dabka uu wada haystay. Markaanu nimi wakhti dabaylo lagu jiray oo dabku fidayay awgeed, ciidanku way waxa weeyaan waanu baktinay intii kalaanka iyaga ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maadaama dabayl ay dhacayaan, inaynu dabkaa ka taxatirno, waayo dabku isagu maaragtay waa cadow runtii, isagu wuu faafayaa, dabaylahana way faafinayaan. Waxaan u baahannahay inaynu mar walba ka taxadirno oo dhibkiisu si aynu u yarayno. Marka dab la dareemana ay dadku markiiba ay ula soo xidhiidhaan ciidamada debdemiska.